Meeqo ayaa uga badi karnaa naadiga Manchester United annaga oo ah Arsenal? Sidaa ogtihiin, habeen dambe kulan adag aa jiro. Xilligan aduubayo, xilligan horumaris waa nisii siinaa warbixintan. United waa ashayaan, saa ogtihiin. Taageerayaasha Arsenal haddaan ana shantan dhibcood mana anfacayso. Horta sideedeena markaa tagno kulanka Everton dheelno, kadib aa iswareysan doonaa nimanka la dhahayo City iyo Brentford, kadib aa iswareysan doonaa. Laakiin horta waxa waaye berri inaa xaqiijino saddexdan dhibcood. Kulankii hore Partey oo iga maqan, United waa yeeshay, Old Trafford ay geysatay ka dhex bixis goolal la dhaho counter attack, ama dadkii waagii hore Talyaaniga fiirsan jiray, banooni la dhaho contribiyada igu gaaday ka dhex bixis ah. Gool aa kala hormaray, VAR ayaa diiday oo dhahday gool maahan. 2 bil ka horna raaligelinay hadda dhiibtay oo goolkii Martinelli inuu gool ahay ayaa lasku raacay. Waa qaldanay dheheen. Goolkaas iyo gool West Ham ay dhaliso Bowen Chelsea ku bareejiyay 2-2 uga dhigaba, goolile ahayeen. Arsenal naga raali dheheen. Goolkaas haddaa maalinkaas ka dhalina waa uga naxsan lahayn, wayna ku soco lahayd. Calaa kulli xaal, warka iyo dhammaantiis, Arsenal oo Partey la-aana 3-1 oo contribute ga badis. Arsenal oo Trossard u joogin, Trossard malaa ninka Belgiumka ee dadka ka yaabiyey. Arsenal oo maantay meesha ay joogto iyo hamigay leedahay lahayn. United waagaas xaalad xun ay ku jirtay. Mukulaal weligaa qol ma ku xiratay? Mukulaal adoo qol ku xirato naflacaariya kula dagaalamaysa ii ahayd. Hadda United 11 ciyaar ma laga badin, 10 iyo soo badisa, bareejo, adiga laba bareejo gasha malina. Casemiro soo umaaday adiga waxa laga badiyay hal mar oo Aston Villa ah. Jawi fiican iskaga jira. Maalin dhawed waxaa ka naxsatay Crystal Palace, bareejo gelisay. Hadda Arsenalna waa ugu sii dareynaa, laakiin waxaan rabaa United waagaas waxay isdhehaysay haddiina lasii garaaco eber waaye, isceliya, halganay ku jireen. Hadda laakiin United form fiican iskaga jirtaa, waa garaaca. Taageerayaasha Arsenal waxuu sheegaa saaxiibkay Shingis Remadino, ninka ugu weyn, taageeraha ugu weyn, taageerayaasha ugu waaweyn nin kamida, Maxamuud Mascade, Nasrakiin, Nasre Macalin, Maxamed Deeyow, Nimcan Hilaac, Cabdifataax Mahad, Goolof Yare. War taageerayaasha Arsenal, Maxamed Dhalow oo joogo saaxiibkay, waxaan leeyahay aniga isaarta, aniga isaarta, guusha Arsenal shaki maniga geli doonto. Xalane, Xalane, saaxiibka Xalane Muudey, Baaquli Boy, United haddaa ka badi weyno horyaalka rajadiisa waa naga dhimanta. United marka aas dhaho waaye United maanta horta Ilaahay wuxuu qadarina meel waaye, tan alle ma laga hadlay, lama taabtaan waaye tii Alle. Laakiin waxaan ka hadlaynaa footballkan iyo sheekadiisa le ka hadlaynaa iyo binaadan aan waxa anaka rabno iyo waxa anaka dhankeena ka dhici karaya ka hadlaynaa. Maogi tii Alla hadday jirto waa jirtaa. United bareejo waa heli kartaa, na diidane, oo waa ogeedeen tii ishaag 4-tii sano lasoo dhaafay, 3-dii sano hore bareejo waa garaacay, bareejo waa garaacay. Kii hadda waa kala qaadanay. Haddana waxaa aaminsanahay inaan kala qaadan doono sanadkan, anoo sanadka hore ka xoog badan, sanadka anigoo hami leh oo horyaalka u socdo, sanadka anoo Arsenal oo dhammaystiran, sanadka anoo Trossard wato, Martinelli, Saka, Odegaard kacsan yihiin, Xhaka, Partey joogaan. Caawo ama nimankaas ay naxtinta amay dhaawacmaan. Marka waxaa leeyahay Arsenal wax laga qaban kara ma laha. Arsenal looma dhawaa karo. FIFA taageerayaasha Arsenal waa guuleysanaynaa, guulaa leenahay. Wax na celi karo oo sanadkan jirto naadigan City oo horyaalka nagula dagaalamayso bis ka baqa. Newcastle bareejayna gelisay inkastay dadaashay, laakiin Southampton bareejadeedina waa ka xumahay, United guuldaradina waa ka xumahay. Haddana ma naga badi doonaan, guusha waa dhankeena. Sanadkaana ma dhicin guuldarooyin xunxun aad u daran ma dhicin. United beri galab, habeen dambe guuldaro aad u xanuun badanaa ku dhufanaa oo laga sheekeeyo oo la dhaho Arsenal saan ma ahayd sanadkan, carcar waay Arsenal in la dhaho. Meel kusoo qorta hadalkaas. Soona dhawaada leeyahay dhammaantiin. FIFA the Gunners, meel walba aad adduunka ka joogtaan, siba taageerayaasha Soomaalida, waa guuleysanaynaa.
Horyaalka waxaa noogu muhiimsan oo hadda shaqada taagantahay waa guulanka beri inaan badino. Kulan walba finaal noo yahay, horyaalkana meeluu noo saaran yahay.